Saraakiishii ugu sarreysay hay-adaha ammaanka deegaanka oo madaxa isla galay, maxaa sababay? In muddaba waxaa soo jiitamaya cabashada iyo far isku fiiqa u dhexeeya saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amniga deegaanka, gaar ahaana Liyu Booliska oo markan dambe laga dhigay booliska madaniga. Tan iyo markii Cabdi Cali Siyaad Jenaraal Gafaadhe hoos loo soo dallacsiiyey oo booliska looga dhigay komishineer, waxaa saaxada ka baxday haykalkii iyo kala dambeyntii booliisku deegaanku lahaa, waxaana ay dhashay in dhammaan saraakiishii ugu sarreysay booliska deegaanku aysan yeelan wax isku xir ah iyo wada shaqayn dhexdooda. Tiiyoo taagneed ayay saraakiishii ugu sarreysay, gaar ahaana ku-xigeenadii komishinka booliisku, waxay bilaabeen inay dacwado ka dhan ah Gafaadhe u gudbiyaan Mustafe Maxamed, kana codsadaan inay meesha dhaafiyaan oo ay keenaan hogaamiye sharci yaqaan ah kalena hagi kara hay-addan miisaanka culus, amnigii deegaankana loo daba fadhiyo. Mustafe wuxuu ka meermeeraba tiraba dhowr jeer, ugu dambeyn qiimeyn loo madlanaa inuu isla Mustafe ku sameeyo hay-adaha amniga, wixii tabasho ahna laga dhagaysto, ayuu u wareejiyey inuu qiimeyntaasi qabto wadaadkii waa hore lagala baxay keliyaha, waa Dayib Axmed Nuure oo xafiiskii nabadgelyada ku magacaaban haatan. Labadii ku-xigeen ee ugu sarreeyey booliiska deegaanka waa Jenaraal Xasan Yare iyo Maxamed Axmed Garaad oo gadaal ka riixayay olole ay meesha ku dhaafinayaan Gafaadhe, ayaa iyagii kiis hor leh lagu soo dallaacay oo daalac horleh loo qabsaday. Iyadoo qiimeyntii la fadhiyo Doraad ayuu Gafaadhe oo garab ka helaya komishineerada gobollada ee uu meesha geystay waxay hal mar farta ku wada fiiqeen Jenaraal Xasan Yare oo ay ku sifeeyeen inuuba kooxda Shabaab la shaqeeyo, gacansaarna la leeyahay. Waa shaabaddii ugu miisaanka cusleed ee ay u adeegsadaan qof mas-uul ah sababo la xiriira sideed nooga hor imaan kartaa oo aad u diidi kartaa hannaanka aan wax u wadno. Hoggaamintii fadhiday qiimeynta way u cuntami weyday hadalka Gafaadhe ee uu ku eedeynaya Xasan Yare inuu Shabaab gacansaar la leeyahay, iyagoo loo ballamiyey inay u wada tagaan Mustafe, Gafaadhana caddeymihiisa sii diyaarsado, halka Xasan Yarena uu ku hanjabay hadduusan Gafaadhe golaha keenin eedaha uu ku haysto cadeymaheeda inuu isna qaadi doono tallaabadii la gudbooneed. Meesha shaabadda shabaabnimo lagu dhufanayo taliya ku-xigeenkii dhammaa ee booliiska deegaanka, maxaad ka filan kartaa shacabka caadiga ah ee aan xil iyo xoolaba u hayn ummadda? Maxamed Axmed Garaad, ku-xigeenka komishinka booliiska oo qiimeyntaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wejiyadan meesha fadhiya aysanba is aqoon oo wax xiriir iyo wada shaqayn ah yeelan muddo dheer, in meesha laga saaray shirarkii la isku xog wareysanayay laguna kala warqaadanayay, iyo in Gafaadhe ka dhigtay hay-addii booliiska ee dhammeed aqal uu leeyahay, xilliguu rabana handaraabanayo, xilliguu doonana furanayo. Liyu booliskii haykalka lahaa hadda waxay noqdeen shimbiro meelahooda ka miraafa masagada iyo haruurka. Darees loo xiro waa horaa ugu dambaysay, badankoodna iyagoo goosti ama hubkii la goosanaya ayay u gudbayaan Soomaaliya si ay nolol dhaanto noloshaani u helaan. Difaaca kuwa ku jira iyo kuwa xadka meerayana mooraal fiican kuma joogaan, saama helaan gunnooyinkoodii joogtada ahaa, raashinkii iyo dhaadhicii ay heli jireene. Sargaalkii hadal soo celiya oo damcaa inuu dhaho ma xaquuqda askarta la sugo, isaga ayaa xabsi la dhigayaa oo lagu sii jirdilayaa, weliba xabsiyo ciqaab daran ah oo laga dhex dhisay Garab Case iyo Seerbida, taasoo ilaa iyo hadda ay ku xiran yihiin saraakiil tirabeel ah, kuwaasoo u xirxiran Jenaraal Gafaadhe.